Etoobiya marka ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland dhowaan, waxaa diyaar ah isla markaaba inay ku dhawaaqaan Denmark, Ingiriiska, Maraykanka, Imaaraadka iyo 24 dowladood oo Afrika ah ayaa isla markaaba inay ku dhawaaqaan diyaar u ah. Mujtamaca beesha reer Xaaji Ayuub ee ku sugan deegaamada codbixinta ee foodka, dhammaan ku sugan deegaamada codbixinta ee foodka ku sugan, waxaan ugu baaqayaa in ay codkooda siiyaan Cabdilaahi Dirawal, Cabdilaahi Xuseen Iimaan, ururka Horseed, iyo madaxweynaha Muuse Biixi, xisbiga Kulmiye, in ay codkooda siiyaan ayaan idinku baaqayaa. Waxaan beesha reer Xaaji Ayuub ugu baaqayaa dhammaan ee ku sugan dhammaan goobaha deegaamada codbixinta ku sugan in ay siiyaan codkooda ururka Cabdilaahi Dirawal, midda xisbigana inaad siisaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, xisbiga Kulmiye. Cabdilaahi Xuseen Iimaan garashadiisa mas-uuliyadda ee odaynimo iyo garashada mas-uuliyaddiisa odaynimo, garashada mas-uuliyaddiisa odaynimo ee fiican ee lagu yaqaano iyo la dhaqanka bulshada Somaliland ee fiican ee lagu yaqaano, waxaan ugu baaqayaa sidaas oo kale mujtamaca bulshada weynta Somaliland waxaan ugu baaqayaa in ay siiyaan codkooda ururka Horseed, Cabdilaahi Dirawal. Iyo sidaas oo kale aniga oo ku sifaynaya garashada mas-uuliyadda iyo hoggaamintiisa qadiyadda ee fiican iyo la dhaqanka bulshada, aniga oo ku sifaynaya madaxweynaha Muuse Biixi, aniga oo ku sifaynaya, waxaan leeyahay kor buu u qaaday Somaliland raggii hore halkii ay Somaliland soo gaadhsiiyeen, isaga oo ka sii amba qaaday. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu u qaaday, kor buu u qaaday Somaliland. Aan sababeeyo: cadowgii idin sheegan jiray ee Soomaaliya ee idin sheeganayay ee Somaliland sheeganayay intuu jebiyey ayuu geed ku xidhay. Yaa idin sheegta? Halkay mareen? Intuu burburiyey cadowgii idin sheeganayey uu geed ku xidhay, geed buu ku xidhay. Somalilandna ayuu dayr aan la soo dhici karin ayuu ku xidhay Somalilandna. Caalamkan aan arkayno iyo dowladaha caalamka, cid waliba cid bay ku tiirsan tahay. Ciddii aan cid ku tiirsanayn dacwadaa cunaysa. Waxa weeye kor buu u qaaday isaga oo xidhiidhka dawalka caalamka isaga oo sii anba qaaday. Waxa weeye Etoobiya marka ay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland dhowaan, waxaa diyaar ah isla markaaba inay ku dhawaaqaan Denmark, Ingiriiska, Maraykanka, Imaaraadka iyo 24 dowladood oo Afrika ah ayaa isla markaaba inay ku dhawaaqaan diyaar u ah. Taas kor u qaadidda siyaasadda caalamiga ah ee aan ku ammaanayo madaxweynaha talada haya Muuse Biixi, hadda aan ku ammaanayo ee caddaanka ahaad arkaysaan weeyaan. Waxa weeye wuxuu ku dooday, waa madaxweynaha ku dooday qaraarka 63-kii ee u yaalla Golaha Midowga Afrika, qodobka 11aad ayuu ku dooday ee odhanaya gumaystihii Afrika xukumayey.
Xuduudihii uu u kala dhigay dadyowga Africa waa laguma xadgudbaan odhanaya. Ay waa qodob iyuu ku dooday, waa uu ku dooday ee odhanaya waa laguma xadgudbaan. Waa kii odhan jiray haddii xuduudihii gumaystuhu u kala dhigay dadyowga Africa ma jiraan, Afrika way isdhex yaaci doontaa, waa kii odhan jiray. Marka wuxuu tusaaleeyey oo uu tusaaleeyey caalamka iyo diblomaasiyiintii in maaragtay qaraarkaasi gumaysto xuduudaha uu xasuusiyey. Waxaa jirtay khudbaddii Ingiriisiga ahayd ee uu ka jeedinayey Jabuuti, waxay yidhaahdeen diblomaasiyiintii reer galbeedka ee dhegaysanaysay, imika uun baanu wax fahamnay. That means asbaabaha aanu leeyahay kor buu u qaaday Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi waa asbaabaha, waa la iska garan karayaa, ninkii fahmayaaba wuu la socdaa. Sidaa darteed dee ammaanta waa la iiga horreeyey iyo maaragtay waxay, laakiin anigu siyaasadihii baan soo qaatay caalamiga ahaa baan wax ka soo qaatay. Waxa weeye ma dhammayn karayo. Waxaan arrimaha darteed waxaan leeyahay cod waan ugu baaqayaa bulshaweynta Somaliland, ugu baaqayaa siiya codkiina madaxweynaha maanta talada haya.